Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena habeennimona waxaa ka mid ah Jenaraal Xuud oo la keenay magaalada Muqdisho kadib heshiis oo la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona si caalami ah loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka dhabeeyey go-aankii uu ka qaatay siyaasadda Imaaraadka, isagoona hadda doonaya inuu lacagihii uu sheegay inuu u celinayo Imaaraadka uu doonayo inuu mar kale dib usoo fogo arrintaa oo dhowaan uu isaga aamusay kadib markii baaritaano dheeraad ah ay ku sameysay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena loo diiday inuu lacagta ka bixiyo bangiga dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka oo Soomaaliya oo bogaadisay go-aankii kasoo baxay dowladda Ingiriiska kadib markii ay sheegeen in madax banaanida Somaliland ay ku xiran tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa sidee xaaladda dalka Itoobiya oo dhowaanahan uu joogsaday dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya oo hadda uu soo labakacleeyey kadib markii uu imaaday khilaaf labada dhinaca markii ay TPLF burisay heshiisyadii lagu heshiiyey ee xabad joojinta ahaa, ayna dooneyso in mar kale ay noqoto dowlad u taagan gooni kadib markii ay ku guuldareysatay inay xakunka dalka xoog kula wareegto. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Wararka kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah xaaladda Boosaaso iyo Deni oo saaka gaaray magaalada Boosaaso, iyo wararkii ugu dambeeyey halka uu marayo heshiiskii BSF iyo Puntland oo ismariwaa xoogan uu ka dhex jiro. Intaanan bilaabin, fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqoto janaalkeena Calanka Media, subscribe dhow furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Jenaraal Xuud oo la keenay magaalada Muqdisho kadib heshiis oo la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona si caalami ah loogu soo dhaweeyey eerboodka magaalada Muqdisho. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeday Hirshabeelle ayaa maanta la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo ogolaaday inuu wadahadal toos ah la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xuud oo diyaarad gaar ah kasoo qaaday Beledweyne ayaa waxaa la socday taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi oo hormuud ka ahaa dadaalada socda ee lagu qaboojinayo xiisada ka aloosan magaaladaasi si loogu qabto doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Jenaraalka oo muddo ku sugnaa duleedka magaalada Beledweyne ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey caasimadda Muqdisho, waxaana garoonka ugu hortagay ciidamo iyo saraakiil uu diyaariyey inay qayb ka noqdaan soo dhoweynta, taas oo dhalisay hadalhayn xoogan. Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo horey uga hadlay safarkiisa magaalada Muqdisho ayaa xusay inuu kulan gaar ah la qaadan doono madaxweyne Farmaajo, maadaama Villa Soomaaliya iyo haatan dadaal xoog leh gelinayso xiisadda magaalada Beledweyne, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey inuu ku guuleysan doono wadahadalada socda ee xalka loogu raadinayo tabashada reer Hiiraan. Xalka Hiiraan haddaan madaxweynaha isu tagno waxaan qiyaasayaa 70% inuu xalismi doono, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Dhinaca kale, wuxuu beeniyey in ilaa iyo hadda kulan la yeeshay madaxda Hirshabeelle ee ku sugan Beledweyne, sida madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Dabageed. Xuud ayaana sheegay inuu haatan wadahadalku kula jiro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kacdoon ayaana la yidhaahdaa Hirshabeelle, wax la yidhaahdo shir lama yeelanin annaga, ayuu yidhi. Arrimaha ayaana kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor taliyaha ciidanka lugta oo ay aada isugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo uu gaaray magaalada Beledweyne, isagoo halkaasi ka bilaabay kulamo xal raadin ah si magaaladaasi loogu qabto doorashada golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaana xal u raadinaya arrimaha ka socda maamulka Hirshabeelle uu kacdoon ka socday in muddo ah kadib markii uu ku guuldareystay Cali Guudlaawe inuu arrintaa qaboojiyo. Arrintan ayaana ka dhalatay markii beesha Jenaraal Xuud uu ka soo jeedo oo 4tii sano oo lasoo dhaafay madaxweyne ka eed Hirshabeelle laga qaaday oo loo dhiibay beelo kale oo ka mid a kuwa Soomaaliyeed ee deegan Hirshabeelle. Jenaraal Xuud iyo tiimkiisa ayaa ka carooday arrintaa, iyagoona sheegay inay magacaabi doonaan ama dhisi doonaan maamul kale oo ka madax bannaan Hirshabeelle, magaciisana ay ku sheegeen Hiiraan. Jenaraal Xuud iyo maamulka Hirshabeelle iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaanahanba ku dagaalamayay magaalada Beledweyne, xilli Jenaraal Xuud uu sheegay 2 asbuuc ka hor inuu gacanta ku hayo guud ahaan magaalada Beledweyne, bandowna uu kusoo rogay. Haddaba maxaa iska bedelay go-aanka Jenaraal Xuud? Wararkeena dambe ayaan si fiican ugu faahfaahin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqda inuu ka dhabeynayo siyaasadda cusub oo shaaciyey inuu wajahayo arrimaha dibadda.
Gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan shirka golaha wasiirada ka sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in Soomaaliya ay colaadiso dalal kala dhexeeya dana badan, islamarkaana aysan si gaar ah ula macaamilo dalal gaar ah, kuwa kalena aysan fogeyn, iyadoo xukuumaddiisu ay ku dhaqmayso, sida uu sheegay, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku saleysan halka ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaana timid kadib amarkii uu ra-iisul wasaare Rooble u soo celiyey xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta, uuna ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018-kii ay dowladda federaalka Soomaaliya ugala wareegtay lacaga laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, isagoona ballan qaaday in dib loogu wareejin doono lacagta. Isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee uu qaatay Rooble ayaa si rasmi ah ugu dhaqan galay, iyadoona shalay xukuumadda ay cambaareysay weeraradii ay Xuutiyiintu ku qaaday magaalada Abu Dhabi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, oo qoraal soo saaray ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si kulal u cambaareyneyso weerarada ay fulisay kooxda Xuutiyiinta oo adeegsatay diyaarado daroon ah oo qaraxyo xambaarsan. "Waxaan si adag u cambaareynayaa weerarka argagixiso ee lagu qaaday magaalada Abu Dhabi," ayuu wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tacsi diiran qoysaska iyo dadkoodii ku dhinteen weerarkaasi uu u dirayo, kuwa dhaawacmana u rajeynayo caafimaad deg deg ah. Waxaan tacsi tiiraanyara u dirayaa dadkii uu ka dhintay iyo qoysaskooda, ayuu sii raaciyey wasiir Cabdisaciid. Xukuumadda ayaa ka hor warka ka soo baxay shalay waxay inta badan ka gaabsan jirtay arrimaha Imaaraadka Carabta, iyadoo ay u gacan haatisay in Farmaajo uu xiriirka Imaaraadka ka doorbiday kan Qatar, oo ah dal inta badan ay wax badan kala dhexeeyaan Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali ayaa shalay nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gudoomiyey safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudiga oo uu magacooday Soomaaliya, Axmed bin Maxamed Almuriid. Almuriid ayaa waxay dowladda Sacuudiga usoo magacowday bilowgii bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-dii. Muddo kadibna wasaaradda arrimaha dibadda gudaheeda ayaa shalay si rasmi ah loogu gudoomiyey warqadaha aqoonsiga danjiranimo. Imaaraadka iyo Sacuudiga waa laba dal oo madaxweyne Farmaajo ee u colaadiyey in arrintii Qatar kala dhexeysay labadooda dal uu dhexdhexaad ka qaato. Tilaabadan ayaana ka dhigan inuuna fulay go-aankii Rooble ka qaatay xiriirada dibadda ee Soomaaliya oo mar kale madaxweyne Farmaajo. Tilaabadan ayaana ka dhigan in Rooble uu fuliyey go-aanadii ahaa inuu xiriirka Imaaraadka iyo Sacuudiga Carabiga uu dib u soo nooleyn doono, kadib markii 2018-kii ay aada u xumaatay xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso, iyadoona si diiran loogu soo dhoweeyey. Safarka madaxweyne Deni ayaana la sheegay inuu daaran yahay inuu kulan la qaato isimada Puntland, kuwaasoo inta uu ku maqnaa magaalada Muqdisho soo saaray war uusan Deni ku farxin, sidoo kalena sheegay inay qasab tahay in Deni u hoggaansamo. Qodobada ay soo saareen isimada Puntland waxaa ka mid ahaa in Saciid Deni uu u hoggaansamo awaamiirtooda, sidoo kalena wax kama jiraan uu ka soo qaado amarka uu xilka uga qaaday agaasimaha hay-adda BSF, uuna ugu magacaabay agaasimaha cusub, sidoo kalena DP World laga buriyo ama laga ceyriyo magaalada Boosaaso, iyagoona sheegay in Boosaaso wixii kasoo baxa 17% dib loogu celiyo. Haddaba halkan waxaa inoogu eg wararkeennii habeennimo. Fadan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.